Maxkamadda sare ee dalka ayaa diiday racfaankii ay ka qaateen qareennada Sayid Cali Macalin Daa'uud xukunkii dilka toogashada ahaa ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo horey ugu soo xukuntay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo go'aanka ku dhawaaqay ayaa yidhi: Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda racfaanka. Haddaba aan dib u eegno bilowga kiiska Sayid Cali iyo sida uu ku soo gaaray maxkamadaha sare ee dalka. Wuxuu ahaa eedeysane maquusto ah, balse maanta waa dembiile. Wuxuu ku eedeysnaa kiiskii ugu hadalhaynta badnaa sanadka dalka oo ah dilka xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dab la qabadsiiyey gurigii ay deganeed. Dilkan ayaa dhacay 26-kii January 2024. Ciidamada nabad sugidda ayaa Sayid Cali soo qabtay February 5-teeda 2024, isaga oo ku sugan Gabdaale oo hoos tagta magaalada Hobyo. February 21-keedii 2024 ayuu markii ugu horreysay ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Ehelada Luul ayaa diiday in la aaso meydka ilaa ay cadaalad u helaan gabadhooda, iyaga oo kaga dan lahaa inay dowladda cadaadis ku saaraan. Doodaha difaaca iyo caddeymaha xeerlaalinta ayaa toos looga daawanayay warbaahinta ilaa February 27-deedii 2024, iyada oo kusoo gabagabowday in dil toogasho lagu xukumo, balse racfaan ayuu ka qaatay xukunka. Si la mid ah, maxkamadda racfaanka ayaa bilowday dhageysiga dacwadda Abriil 21-keedii 2024. May 15-keedii 2024 ayay maxkamadda racfaanka ku raacday go'aankii maxkamadda gobolka ee ahaa dilka. Sayid ma quusan ee wuxuu racfaan kale u qaatay maxkamadda sare, taas oo bilowday dhageysiga dacwaddiisa 24-kii Agost 2024. Rajada Sayid Cali waxay ku xirneed go'aanka maxkamadda sare, kadib markii eheladiis ku guuldaraysteen qancinta waalidka Luul inay diyo qaataan oo kiiska lagu xaliyo maxkamadda bannaankeeda. Ugu dambeyn, maanta ayay maxkamaddu quusisay dambiile Sayid Cali oo ku xukuntay dil toogasho ah oo aan kalaabasho lahayn. Nooca dilka oo loo adeegsaday dab, Luul oo ahayd hooyo uur leh iyo inay haysatay tiro carruur ah iyo inay ahayd xaaska dambiilaha waxay kiiska ka dhigeen mid saameyn ra'yul caalamka ku leh, halka dad badan ay u arkeen inuu ahaa imtixaankii ugu weynaa ee garsoorka Soomaaliya ee lagu kala ogaan lahaa heerka cadaaladda ee bulshadu ka filan karto.